Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Desembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warar laga helaya madaxtooyada qaranka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu isku dhiibay mucaaradka, isla markaasna uu kala diri rabo guddiyada doorashooyinka, maadaama ay u xaqiiqooday in uusan talada sii joogi karin. Madaxweyne Farmaajo oo danta urun sheegta ayaa erge ka wakiila usoo diray midowda musharaxiinta qaran si ay uga wada hadlaan, isla markaasna heshiis loo dhan yahay laga gaaray khilaafka. Dadka siyaasadda ka faalooda ayay fajiciso ku noqotay iyadoo dagaal toosa aan lagu qaadin inuu madaxweyne Farmaajo isdhiibay, waxaana sugaynaa natiijada shirarka hadda ka socda magaalada Muqdisho oo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka qaranka. Sidoo kale warar ayaa waxa ay sheegayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la kulmay midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa doonaya in uu dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta kasoo horjeeda. Xogta aanu helna ayaa sheegaysa in Qoorqoor oo dhowr habeen ka hor kulan gaara la qaatay madaxweyne Farmaajo, agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoona musharaxiinta u sheegay inuu doonayo waan waan uu isagu isku xilsaaray si xal loogu helo khilaafka ka taagan arrimaha doorashada 2020-2021-ka. Madaxweynaha Galmudug ayaa u sheegay musharaxiinta inuu isaga goostay inuu dhexdhexaadiyo oo kulan isugu keenay labada dhinac, laakiin jawaabta musharaxiinta ayaa noqotay in mowqifkoodu cad yahay, ayna horey uga caddeeyeen war murtiyeedkii shirkooda ee ka koobnaa 18-ka qodob, waxayna ka dalbadeen madaxweyne Qoorqoor in uu wakaalad ka soo qaado madaxweyne Farmaajo. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Galmudug ayaa imaanaysa iyadoo uu ka mid yahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee madaxweyne Farmaajo kala shaqaynaya dib u doorashadiisa, taasoo shaki gelin karta kalsoonida lagu qabi karo, waxayna ku soo beegantay iyadoo ay socotay waan waan uu waday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dadaalka uu wada madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu Axmed Qoorqoor ku dhaliyey inuu deg deg waanwaantan u bilaabo, maadaama musharaxiinta mucaaradka intooda badan ay isku beel yihiin amaba ay kasoo jeedaan Galmudug. Lama oga in uu guulaysan doono qorshaha uu wata madaxweynaha Galmudug, laakiin wuxuu yimid xilli beesha caalamka ay dhinaceeda ka bilowday dadaal lagu dardargelinayo heshiiskii doorashada. Qoorqoor oo u janjeera dhanka madaxweyne Farmaajo ayaa shaki laga qabaa inay u qarsoon tahay in madaxtooyada ay u adeegsanayso kala furfurista musharaxiinta mucaaradka. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay xiriirka diblomaasiyadeed ee sii xumaanaya ee dalka Kenya kala dhexeeya, xili sida ay sheegtay ay ciirisay safiirkii Kenya ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo waraysi siiyey idaacadda VOA-da ayaa ugu horreyntii sheegay inaysan ciirinin safiirka Kenya, balse ay xukuumaddiisa Kenya ugu dirtay inuu wadatashi la soo sameeyo, sida uu hadalku dhigay. Safiirka Kenya lama eryin ee dowladda Soomaaliya, iyada oo qabta tabashooyin waxay safiirka Soomaaliya u fadhiya ugu dirtay dowladdiisa inuu la soo sameeyo wadatashi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in kal hore ay sidaan oo kale Kenya ugu yeertay safiirkeeda, arrintaana ay daba socotay xiriirka labada dal, isla markaasna ay qayb ka tahay tabashooyinka ay ka qabaan xukuumadda Nairobi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Kenya ay faragelin qaawan ku haysa arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo xilligaani xaalad cakirin ka abuurtay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Kenya inay cadaadis ku hayso madaxda maamul goboleedyada, iyadoo war-saxaafadeed ay soo saartay si gaara uga carabaabday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalin ka hor dalka ka ceerisay safiirkii dowladda Kenya, iyadoo ku amartay inuu dalkiisa ku laabto. Sidoo kalena waxay u yeeratay safiirkeeda ka jooga Nairobi Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay madaxweynaha Jubbaland la kaashanayso sidii ay u fashilin lahayd heshiiskii doorashada. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa u muuqataa in dowladda Kenya ay si bareera u faragelinaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya laga gaaray, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa cudurdaar loogu bixiyey qalad halis ah oo lagu arkay mid ka mid ah buugaagta manhajka cusub ee dowladda Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay inay wasaaradda ka mahad celinayso dhammaan falcelintii laga muujiyey manhajka cusub, gaar ahaan qaladaad lagu arkay maadada juqraafiga fasalka afaraad ee dugsiyada sare ee ku saabsan dhererka badda Soomaaliya. Waxaa arrintaani soo bandhigay macallin ka mid ah kuwa dhiga maadada juqraafiga ee ku sugan magaalada Muqdisho oo baraha bulshada ku baahiyey in buugaagta juqraafiga fasalka afaraad ee sare manhajka cusub lagu qoray in dhererka badda Soomaaliya uu yahay 2800 oo kilomitir, halkii ay ahayd in lagu qoro 3333 kilomitir. Sida runtu tahay, hay'ado badan oo dalka ayaa waxaa ku jira qaladaad badan oo u baahan inay dib u saxaan oo ay yeeshaan sida kartida wasaaradda waxbarashada. Qaladkani uma eka mid iska dhacay ee waa mid tijaabo ah in Soomaalidu ay aqbalaan, wuxuuna daba joogaa dacwadda badda. Haddaba waxaa caddeyn laga rabaa wixii uu ka ogaa ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre iyo in uu soo bandhigay qaladaadka hogaamintiisa lagu galay amaba la geliyey, balse uu ka aamusay. Su'aasha dhabta ayaa waxay tahay, aawa imtixaankii ardayda Banaadir lagu daadiyey? Soo ma ahna in dib loo saxo? Kheyrese muxuu ka ogaa? Sideese ayuu Kheyre rabaa inuu dalka madaxweyne uga noqdo, isagoo ahaa gaadiidkii lagu fuliyey qaladaad badan oo maanta dalka haysta? Dhanka kale, kadib hanjabaadii ka soo baxday midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la kordhiyey ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, ayadoo si guudna loo adkeeyey ammaanka aagga Villa Soomaaliya. Ciidanka ilaalada Villa Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku teedsan waddada hormarta madaxtooyada, ayaa lagu soo kordhiyey laba goob oo kale, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Goobaha ay ciidanka fadhiyaan ayaa kala ah Kontaroolka Xaawo Taako, mid cusub oo hadda la dhigay makhaayadda The Village ama albaabka beerta ku taala xarunta iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir, guriga fiyooraha ee fanaaniinta qaranka, albaabka akadeemiyada, albaabka laga galo waddada aadda madaxtooyada, mid cusub oo hadda lasoo dhigay taalada Axmed Guri ama masjidka Isbahaysiga iridkiisa iyo kontaroolka Sayidka. Goobaha aan soo sheegnay ayaa laba ka mid ah waxa ay yihiin kuwo cusub oo lasoo dhigay maalmo ka hor. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta loo soo kordhiyey ciidankan xilli weliba ay sii kordhaysa walaaca doorasho iyo tan guud ee xaaladda waddanka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa guud ahaan dalka ka taagnaa hadalhayn badan oo ah in dalka uu kusii socdo meel aad u xun oo halisa. Mucaaradka oo qoraal xasaasi ah soo saaray Khamiistii marnaba kuma hanjabin rabshado, hase yeeshee cabsida taagan ayaa ah in wax kastay dhici karaan haddii xaaladda faraha ay ka baxdo. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa qorsheynaya in weerar gaadmaha lagu qaado qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn. Arrintan ayaa laga leeyahay ujeeddo ah si loo aamusiyo musharaxiinta mucaaradka oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta hadallo kulul u marinaya madaxda dalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Qorshahan oo uu soo dejiyey Fahad Yaasiin ayaa fulintiisa loo xilsaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kaasoo horey usoo ahaa hogaamiye kooxeed hub badan ku haystay magaalada Muqdisho kuna heeb ah xubnaha la doonaya in la weeraro. Sida aan xogtu ku helnay, Nabad iyo Nolol ayaa doonaysa inay weerarku ku bilowda Xasan Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday madaxweyne iyo Daahir Maxamuud Geel oo hore usoo noqday wasiir, kuwaas oo aan lagu ogeyn hub ay kusoo rogaal celiyaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku jiro qorshaha looga cabsaday in uu soo kiciyo maleeshiyaad huwaysan oo isaga taageersan, maadaama Shariif lagu tiriyo hogaamiye diimeed awood badan ku leh siyaasadda dalka. Cumar Filish oo dhowaan shaaca ka qaaday inay weerar adag kala kulmi doonaan musharaxiinta mucaaradka ee qalalaasaha siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho, hadalkaas oo caro badan dhaliyey. Dhanka kale, xubnaha beesha caalamka oo bilaabay inay farageliyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo weli muran uu ka taagan yahay, kadib markii musharaxiinta qaar ee madaxweynaha Soomaaliya ay kasoo horjeesteen guddiyada doorashooyinka ee magacowday dowladda federaalk Soomaaliya. Xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu horkacaya wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa waxa ay kulan dhinaca internetka la yeesheen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka, iyagoo sidoo kalena soo dhaweeyey safarkii la xiriira doorashooyinka socda ee uu dhawaan ku tagay ra'iisul wasaare Roble magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Qayb ka mid ah wadatashyada joogtada ah ee lala yeelanaya hogaamiyayaasha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayay Qaramada Midoobay iyo xubnaha ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ee kulanka la yeeshay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyaga oo kala hadlay doorashooyinka soo socda, waxayna soo dhaweeyeen safaradiisa qorshaysan ee uu kula kulmayo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo uu ka bilaabo booqasho dhawaan ku tagay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Qaramada Midoobay.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.